Ayaan daro iyo runtii wejigabax shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland la kulmeen weeye. Dadku isbeddel bay raajinayeen oo 7dii sane u dambeeyey mucaaradadii kululayd iyo askarigii jab ku siinayey ayaa ishelay. Dadku daandaan bay ahayn, waxay is yidhahdeen dhaqaalaha furfurmi doona. Busaaradii baa imika laga wada yaacaya, dhalinyaradii tahriib bay wada yaacday, diyaaraddaa la wada saarayay, jidkaa la wada maraya, dhulkii wuu istaago, kala iibsi ma laha. Guryihii iyo dhismihii iyo constructionkii socday muxuu ahaaye wuu istaagay. Incomekii iyo dhaqaalihii dibadaha laga dooni jiray, investmentkii, iyaduna way istaagto. Dee maxagee laga keeni? Maxamuud Saleemaan baa laga soo qaaday lacag dhaqaalaha? Waa ila siyaasaddeeni amuraha dibadda ee investmentka 250-ka milyan ee dollar keentay ee Axmed Siiraanyo saaka Garoway taagantay. Maxaa laga keenayaa? Bowe makaluun baa lagu keenay qurbaha. Bowe indhaadayga intaad ku fadhiisatay, aad Imaaraad fadhiisatay ee tiri maanta wadahadal bay Soomaaliya gelaysaa. Soomaaliyadee, Soomaaliyadee, maxaa kuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud intaad u yeedho inaad la fadhiisato? Taasaaba la odhan lahaa macno weyn bay ku fadhidahay. Warbaa iyo meesha makaluun baa loo doonto. Maxaa yaalla Maxamuud Saleebaan Garowe yaalla? Maxaa laga wada hadlaya? Amniga la iska kaashanaya waa maxay? Dhexdayba waxaa fadhiya halkana jabhadda uu Warsangeliyo caraysan baa ku jirta, halkana waxaa fadhiya maamul goboleedkii, waxaa fadhiya maamul goboleedkii Waqooyi Bari baa kaaga soo sokeeya. Naf ay meel ka baxda buu yidhi iidoor mirqaan buu yidhi. Naf ay meel ka baxda weyday ayuu iidoor yidhi mirqaan. Dowladdeenu meel ay ka baxda bay weyday, meel ay ka baxdo ay ka neefsato ay yani Geeska Afrika siyaasadda ka socota. Itoobiyana waa laga mamnuucay, xataa haddii laydhka laynoo soo weydiin lahaa waa laga mamnuucay, ma tegi karo, waa laga mamnuuco. Caawa inay Siciid baa lagu diraya, inuu Siciidka Habar Washa kala laaluushaya. Shalay waxaa noo keenay Maama Khadra ayaa u keentay. Yaa akhi, Omar baa lala soo hadlo, Laab Saalax buu keenay, hebel hebel, one by one by one by one. Wuxuu isleeyahay inta xildhibaanna way kaa kala yaacay dantii qaranka ayuu markaa damaciisii shakhsiga ahaa dee ugu ilaabay. Say ku leeyihin xad baa dambena way wada shaqaysan jireen oo waa la is ixtiraami jiray. Musabixina waa kii markii dambe albaabada iska laabtay. Nin xiniiyalaa xad xidhi karaa, nin danta qaranka ka horraysiinaya xad xidhi karaa. Oo Farmaajiya Xasan Sheekh baa odhanaya
Casarkii ka soo talownay anagu, casarkii baan ka soo talownay wallaahi.
Oo Xasan Sheekh baa ku yidhi lacagtiina haysta. 12 milyan sidii loo hayay uu Mahadilaha xaggaynu geynaa Liibaanow oo bartaa loo hayuu ku laaday Muuse Biixi dowladdii Soomaaliya ayaa maalintii suuqa gubtaani war nooga soo saar Mahdiyow. Oona war Farmaajo dee noo soo daa suuqa gubtay hadduu ina Biixi diiday. Kama gorgortami jirin. Baarlamaankeena maalintii koowaad waxaa laga qabtay oo lagala hadlay oo la weydiiyey oo la yidhi war ka daaya. Maalintii koowaad waxaa la yidhi war ka daaya lacagta doorashada lagu qabanaya baa la Soomaaliya laga soo qaadaya, lacag yaroo daldalnayd inaan doorashana ku galayna. Saa se baarlamaanka xildhibaanadeena qaar badan xanaaqana markaasay yidhahdeen sidee ii suurtagelaysaa runtii in muxuu ahaaye Soomaaliya doorasho inoo qabato. Marka maaha waxaan wadaa dhaliil, runtii dhaliil maaha. Alcadala waxay u taagantay sixitaanka qaranka iyo wixii ummadda ka khaldan. Dalkan lex jecla iga haysto, dadka hantida daydiya ma yihi, dadka magaca iyo xilalka raadiyana ma yihi. Dowlad hore iyo dowlad dambe midna xil iiguma jiro. Tii horena waxa weeye dee iyaba waan is haysanay, waxaan isku haysanay qaladaadka iyo meelaha wax ka qaldan yihiin. Tanna waan is haysanaa, waxaan isku haysanaa wixii qalada saxa. Waana is haysasho maaha runtii, waa waxa weeye isweydaarsi in talada iyo tusaalaha lala daba taagnaado. Cabdiraxmaan dadkii shalay la talinayay maanay haddaan saaka tala qaldanaado dee anigu tala garan maayo oo de Cabdiraxmaan baa markaa caafimaad qabin, laakiin dee Somalilandna way ogeyd, shacbiga Garxajisna waa oga, ummaduna way ogeyde. Taladan dhiiba Cabdiraxmaan dee sideedu ku qaadan jiray. Dadkii buurta la soo dejiyey baan ahaa, dadkii Burco u diray baan ahaa, dadkii talada waxa weeye daadihiyey baan ahaa, dadkii yiri war Cadda Guda iyo Hargeysa fadhiisanee orodoo halkaa la tago, reer Burco u tago, ummaddaa isu geeyo, ayar dadkan soo deji ayaan ahaa. Wixii ka horreeyey aniyo Cabdiraxmaan nayn badan baanu soo wada shaqaynay, wuu garanayaa taladayda. Cabdiraxmaanow, ma ku anfacayso dowlad kalamaani, ma ku anfacayso gurigii biibsiga in layska dhex fadhiyo, ma ku anfacayso dad aan kala shaqaynayn, ma ku anfacayso in dhibaato kugu filanna runtii faraqaad ku haysataa wax badan oo halkan aan ka sheegayn oo kalena waa ku haystaane, laakiin daata qarankunbaa ku koobnaanaya.
Caaqil, sideed u aragtaa dadkii dhalinyarada ahaa in la caburiyo oo dee la xidhxidho oo magaranaysaa dee wixii Cabdiraxmaan shalay ka cabanayay uu lahaa Muuse ciyaalkiisiibaa dee dadkii u dowladeynayo xidhxidhaya dadkii siyaasiyiinta ahaa, sirdoon lexisan buu samaystay, waa dadkii baahinaya weye shalay.
Sidaad u aragtaa isagu inay dowladdiisii sidoon leexsan yeelato oo magaranaysaa dadka beegsanaya oo dee dadka tifiyada ka cabada imika waa ognay, hadday weriye noqoto, hadday noqoto social media ba, dhalinyaradii TikToka dee malowkaana kii ugu dambeeyey oo dee Gaboosaa lagu xidhay.
Dee waxa u hanjabay Yaroo kaloo dhalinyara oo Abubakar loogaa oo ayaa u hanjabay.
Liibaan baad Gaboosa Liibaan baad salaantay ya oo garanayay bari siida siida.
Horta ina yaroo dee Abubakar loogaay oo Asad la yidhaahbay isqabsadeen baa layidhi. Habeenkii buu isu hanjabay, dee maalintiina ciidan buu keensada. Waxaase waxaa dowladnimada baabiiya, waa waxa institutionka waxa weeye ragaadinka iyo rafaadka ka dhiga in dhalinyara qabiilku soo cararto. Shalay baynu arkaynay ciyaal dhalinyara ayo lala gooyey oo qoryo laamida la soo yaacay, kuwii qaar la nooca oo la caa'ilada oo maaragtay odayga qoyskiisa ah oo Cali Abakora oo Abakor loogaa ayaa qoryo qaadanaya, baaskooladays magaalada la dhex wareegayaan. Waa dadkii ka xishoon waayo Waran Cadde ee gawda ka saaray. Waa dad waxa weeye miidiyaha inanka yare ka hadlay Garxajisa shalay toole waxa weeye ka hadlay. Dadka horta waxaan odhan lahaa xishooda, walaalayaal, xishooda. Caaqilkiinni baa idinla hadlaya, xishooda. Dhallinyaradan aa xidhxidhaysaan iyo dadkan aa caburinaysaan ee maanta qabaliga ku caburinaysaan waa dadkii ka xanaaqsanaa xiniyihii nala baxayey inanka, waa dadkii ka xanaaqsanaa inanta Muuse Cabdalle naasaha in laga qaraaco laamida bartankeeda, waa dadkii ka xanaaqsanaa in odayga indhaha laga tiro, ciid lagu shubo, laamida lagu tuuro, waa dadkii ka xanaaqsanaa ee ka dhiidhiyey inanka yaray dhuuntu ka daloosho, waa dadkii ka xanaaqsanaa ee yidhi talla ayay dhahayey, waa dadkii ordayey. Walaalayaal, maanta markaa ciyaalkiina xidhaysaan ee ordaysaan ee jibaysantihiin xabadihii qoryaha soo qaadanaysaan ee sirdoon leexsan isku tilmaamaysaan ee inanka yare miidiya ka hadlaa eryanaysaan, xiniyahaasi shalay xaguu ku maqnaa? Inanta Muuse Cabdalle marka naaska laga qaraacayay xiniyahaasi halkuu ku maqnaa? Markii ninka Muuse Cabdalle xiniyaha inta lagala baxo lasoo deldelo gacanta loo soo saarayay xagguu ku maqnaa? Odayga markii baaruud indhaha lagala dhacayay xaggee ku maqnaydeen? Xaggee ku maqnaydeen? Xaggee ku maqnaydeen? Ceeb weeye maanta oon loo baahnayn oo qaran leeyahay oo dalku institution leeyahay oo bilays leeyahay oo nabad sugid leeyahay oo dowladnimo leeyahay oo maamul leeyahay inaa fawdadii buurtii Gacan Libaaxuun aa wadaan. Anagu ceeb baan idiin arkaa. Markaa yararkaa Bokor looga waxaan leeyahay kasoo dega buurtii Gacan Libaax. Muuse Biixi wuu tegey, qof walba Muuse ha moodina. Ka soo dega buurta Gacan Libaax, dhiga qoryaha iyo hubka Xariirdha ka buur idiin dhiibay, iska dhiga Cabdi Gaabuush baaskooladuhu idin siiyey, iska dhiga Cabdilaahi Colejoog hubka iyo rasaastuu idin siiyey. Qoryaha iska dhiga oo dhiga oo dhiga oo dhiga oo xaafadda hala dhex wareegina. Shalayba waa tajigjigeeru tallaabi weydeen Axmed Muuse Biixi fiidka idin seexinaye. Intuu raggiinana xiniyaha ka saaro, hablahana xiniyaha ka saaro, fiidka waa kiina seexinaye. Ka daaya, ka daaya, ka daaya fiidka. Intaad cagamaydhato waadigii seexanaye. Inanka yare Cabdalla Isxaaq ilaamida Hargeysa ka mudaharaaday iyo kii Muuse Carray naftu ka dhacday diiday ee kii kale bannaanka fadhiyey. Waar nimankii marka Axmed Muuse Biixi la yidhaha yaacayayow, saaka sirdoon iyo dowlad midna wax ka tari maysaan. Waxaan kharibaad iyo magac xumo ahayn lama daba socotaane. Fawaaxishka waxaan leeyahay ilmo gaab ka daayo oo inan yaro Muuse Carraa, inan yaro Muuse Cabdalla intay isu hanjabaan la isu xidho. Anigu taa qabiilnimo ku garan maayo oo xeer ku garan maayo oo dowladnimo ku garan maayo oo tolnimo ku garan maayo oo daris ku garan maayo oo ehelnimo ku garan maayo oo isla noocaytay garan maayo. Idinkaa laydin weydiin oo samaynaya. Su-aal kale.
Ka howlgala Xasan Galaydh, Xasan Galaydh TV-giisa ka howlgala ayaa halkan tiyaatarku meherad laga furayay hadeer fiidkii askari ku rasaasisay magaalada dhexdeeda. Marka dee isagiina waa la jiido, waa la xidhay. Marka dee maxaa kalifaya bal askartu in iyadoo dee xukuumadan Cirana marka hore xadhigga ay aada u necbayd, kuwii hore waaba la xidi jiray, in magaalada dhexdeeda weliba tiyaatarka ogtihiin dee siduu u saxmad badan yahay habeenkii in rasaas nool qof wariyaa loo adeegsado, maxaa sababaya ba kula tahay, caaqilnibano?
Ilmaha hooyadii oo aabihii dilaa, ninka gabadhiisa dilaa ilmihiisuna dumarku u darnaadaa. Ilmaha aabbihii hooyadii dilaanna xayawaanku u darnaadaa, oo digaaguu dilaa, oo shimbiruhu beedka ka daadiya, oo bisaduu eryadaa, oo ayguu eryadaa, oo waalaa. Horta waxaan waxa sababaya dee xukuumaddan waa lasoo abuse garay. Ina Muuse Biixi, Axmed Muuse Biixi baa soo abuse gareeyay dadkan.
Dadkan gawdaa laga saari jiray, laamiyadaa lagu leyn jiray, waana bur baa la sitay, fiidka baa la seexinayay, gawdaa lagu hayay. Dee wixii aanu ka qaylinaynay un baan isiri psychological malaa damage baa u gaadhayo, wixii un baa la wadaa. Marka qolada iyadan cilmi baadhista iyo psychologyga dhigatay waxay soranaysaa sida tan ay u dhigtaa iyo dembi baadhista iyo waxyaalahan waxay u dhacayaan. The more adiga lagu abuse gareeyo, waxaad la qabsanaysaa abusekii, you normalize, then other people baad la doonanaysaa, caruurtaada, gabadhaada, aabahaba hooyadaa dili jiray, gawda ku saari jiray. Marka askarigii dilka haystay waxyaaluhu ka tegay bay ka mid tahay sirdoon leexsan iyo ciyaal iyo gawda iyo wax allaala wixii sirdoonka leexsan seexinayay ee gawda ka saaray ee dhuumanayay ee aan lahaa waara dhuumanina, ee sarjoogu kaadida kaga socotay, ee aan la odhan jiray war soo baxa, oo soo baxsan jiray. Fulaydii oo dhan wax allaala ninba ninku xiniya ka lahaana waa la xidhayaa, fulaygiina waa la eryanaya. Marka runtii waxaan anigu u qaatay un in maamul xumadu way iska jirtay iyo dowlad xumadii, psychological abuse baa ku dhacay. Waanaad soo dhawaanaysaan su-aalaha. Arrimahan runtii ka hadlay waxaa kamid ah doorashada, waxaa ka arrinta Saylac, la kulanka Puntland, ceebta qaranka ku dhacday ee maamul goboleedka. Dee waxaana rajaynayaa inaanay uba kaleexan maamul goboleedada kale, iyagana heshiis la soo galaan. Marka dee Soomaaliya waa mid, Lafta Garaan ha lala soo galo, Maxamuud Subeer ha lala soo galo iyo Jubbaland, maamulka Gude gooni go'aan ha lala soo galo, Hirshabeelle ha lala galo, Kastay walaalkiis ha lala soo galo, Boowe waa lala soo galay.
Hal su-aaloo kale, Liibanow, iminka maamul goboleedkan Puntland ay leeyihiin heshiis baanu la soo galnay la wadwado 24-ka saacadood ugu dambeeyey, kaba soo qaado heshiiska lala gelaya, maxay Somaliland maxaynu ka faa'iideynaa? Dee anigu garan maayo Puntland Somaliland waxay ka faa'iideysa, weligeedna ma arag iyadoo xukuumadihii hore weligeed ma maqal heshiis lala gelayo. Markaa dee Puntland
Waxa laga faa'iidayaa waa reconciliation. In Soomaaliya lala heshiiyo waa bottom up approach, xagga hoosaa laga soo bilaabaya. Markaynu Puntland la heshiino, Galmudug baa ku xigta, Habar Gidirma dembi bayna ka gashay, Lafta Gareen baa ku xigta, Hirshabeellaa ku xigta. Dee gobolkii Banaadir unbaa hadhaa, ismaamul gooniya isaguna. Marka kaana waxaa loogu tegaya un NGO-gii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kolba kii joogay Villa Soomaaliya. Marka dee waxa laga faa'iidaya isku furan iyo fastuuladii dalka ka socotay awalba. Marka dee waxaa laga faa'iidayaa xukuumadda isku furan bay keentay. Shalay waa kii halkan loo soo dhiibayey kii yaraaye autismka ahaa ee la odhanayey, muxuu ahaayey, isdhexgalku waa hadal duuban weeye ay ku hadlayeen. Ee la yidhi isdhexgalku waxa weeye runtii de ha laysku milmo. Marka haddii Somaliland iyo laysku milay ka kale, caalamka maxaynu odhanaynaa? Laba maamul goboleed baa heshiiyey, way isu tagaan maamuladu, maamulka Oromada iyo ka Soomaalida isu yimaada, maamulka Amxaarada iyo maamulka kale isu yimaada, waa federaal. Sidaynu heshiis wada geli karnaa? Waxaa heshiis wadagala amni maamul goboleedka Jigjiga ka dhisan ee ismaamulka deegaanka Soomaalida iyo ismaamulka deegaanka Oromada ee federaalka.